الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta oy taariikhdu 2 tahay bishii 8aad, waxaan halkan iskugu imaanay hawl weyn oo muddo bishii hadda inaga tagtay oo dhan laga soo shaqaynayay yaa insha Allah meeshan ku dhammaystirantay. Waxaa bishan oo dhan laga soo shaqaynaya oo mar xaflad weyn loogu qabtay Masalaani boqorkii ama suldaankii Samawadal uu ku midoobay, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdisamad. Aniga oo ah ugaaskii beelaha Kuumadana waxaan maqhraati ka ahay Samawadalku wuxuu u qaybsamaa 10 beelood. 10-kaa beelood inay meesha ku wada dhannaayeen oo ay ku wada kulansanaayeen. Bilow aadan weeyo, wax uun khilaaf iyo hadal ah waa jiri karaa, laakiin haddii adduunku mar walba aqlabiyaddaa shaqaysa. Kolkii siyaasiyiinta laga dhowro aqlabiyad baa dooratay, kolkii dhaqanka laga dhowrana aqlabiyad baa dooratay, kolkii bulshada Samawadal la yidhaahna aqlabiyaddii baa dooratay. Sidaasuu ansax ku yahay marka geedkan, sidaasuu ku guulaystay, sidaasuu ku shaqaynayaa. Qodob waa kaa. Qodobka kale labeeya, maanta waxaan baaq u diray maraan hadlahayay beelaha Ogaadeen, beelaha Absame, beelaha Kuumade, beelaha Daarood Ismaaciil ee ku nool countigan Gaarisa iyo beelaha Soomaaliyeed. Waxaan ka codsaday in geedkan ay la shaqeeyaan, waana loo yeedhi insha Allah si ay iyagiyo geedkan isku bartaan. Waa la marti qaadi oo waa loo yeedhi maasha Allah. Tolmogaan ka bilaabaynaa, Ogaadeen baan ku xijisiinaynaa, halkaasaan ka abbaari doonnaa Ilaahay idinkii. Intaana waa xagga inta kale. Haddee nimaan dhallaan ahaynba had waa baryey og. Waxaan ku jiraa xilligii siyaasadda Kenya. Shantii sanaba mar bay kacdaa, mararkii ay kici jirtay mar ka mida yaan ku jiraa. Beeshan waxay horay u soo qaadatay gabadh woman rep ah iyo nin governor u taagan. Gabadhan woman repka u taagan waxaa la yidhaahdaa Ummi Macallin Haaruun Macallin Maxamed. Ninka governorha u taaganna waxaa la yidhaahdaa Axmed Ibraahim Cabbaas. Waa ninkii Ijaara loogu magac daray, waa MP-ga hore Ijaara, marna speakerha countiga Gaarisa ka ah. Dadkaas waxaan la kaashan doonnaa Soomaalida aan walaalaha nahay, waxaan la kaashan doonnaa dadkaas countigay u taagan yihiin, nasiibkooda iyo ummaddoodu siday u dooratayna ku xidhan yihiin. Waxaa noo weheliyaa MP-gii Ijaara, isagana waxaan isku raacsannahay haddaan nahay Samawadal wiilkii hore ee sanadkii hore aan doorannay, maasha Allah, wiilna anfacay, khayr badan, dadaal badan, dadkii soo doortay iyo deegaankii laga soo doortay intaba anfacay. Marka dee wax kaloo la daydayaba garan aan mayno, waxaaban dhihi lahayn bilaa kubinga ha laga dhiga kaa isaga Cabdi Cali Sheekhow. Saasaan leenahay asaga, waanan u ducaynaynaa, waanan garab istaagaynaa, isagana meeshaasaan u qaadan. Waxaa weheliya oo aan rabaa Samawadal, mar horena waan ka codsaday, mar labaadna waan ku celi, Soomaalida countigan ku nooloo dhanna oo reer Gaaris ana waan ka codsani. Waxaan ahay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Waxaan leeyahay, tolow Soomaaliyey, Samawadalow, Tolomogow, Ogaadeenow, Daaroodow, wiilkaa ha la ila doorto. Waa wiil magac leh, milgele, manfac leh, barfasoor ah, dhowr maadda barfasoor ku ah. Dhakhtarnimadu barfasoor ku yahay, lawyer buu barfasoor ku yahay, maadooyin kale oo aanan anigu hadda garanaynin oo barfasoor ku yahayna waa jirtaa. Sidiisana bilow aadanku Ilaahay unbaa samaystee, waa nin dadnimo iyo deeq iyo geesinimo intaba intii nin raga laga rabay Ilaahay ugu deeqay wey. Wiilkaa waxaan leeyahay, Soomaali maanta waan ka codsanahay ha ila doorato. Waxaan halkan u soo fadhiistay ummadda Soomaaliyeed. Marka hore waan raalli gelinaya, raalli ahaadaan leh. Marar badan baan miidiyaha ka hadlay, ciddii wax iga qoonsatay, inta badanna xaqaan abaaraaya iyo runtee, ciddii wax iga qoonsatay raalli ha ahaato. Intaa kadib waxaan rabaa garya galdarraba ruuxii qoonsaday raalli ahow baan leh. Intaa kadib waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee countigan ku nool, gaar ahaan kursigan township, waxaan ka codsani barfasoorkaa in nalala doorto, nalala dhiso. Xoolaha dee ama ugub ka gada ama aqoon ka gadaa layidhi, annagu aqoon baan u leeyahay, idinna inaad nala barataan yaan u soo istaajinnay. Waa kiina anfici lahaa township, wax badan ku kordhin lahaa, wax badan ku soo kordhin lahaa. Saasaan leeyahay. Wiilkaa marka 200% yaan kalsooni ku qabaa. Waxaan rabaa in wiilkaa layla doorto, layla tijaabiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, gaar ahaan Samawada, gabadh iyo wiilba, waayeel iyo waxgarad, mise iyo rijaal. Waxaan rabaa iyo Soomaalida ehelka ah een igaranayseen na taqaanaba, wiilkaa maanta in nalala doorto, wiilkaa nalala doorto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aan halleeyey Ibliis baa iska lahaa, wixii aan hagaajiyeyna ula kacaygu ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.